Soo dhawaada akhyaarta. Noo buuxiye koranku, noo buuxiya. Siraan idiin haynaa, Farmaajo lasoo qaban rabo, ciidamo ku wareegsan yihiin. Noo koranku noo buuxiya, koranka noo buuxiya. Siraan idiin haynaa, sir culus. Farmaajoa lagu maqan yahay, waa lagu wareegsan yahay. Koranku noo buuxiya, noo buuxiya koranka, koranku noo buuxiya si YouTube-ka noogu kala kaco. Noo buuxiya koranka, koranku noo buuxiya. Farmaajoa lagu wareegsan yahay, waa la dili rabaa. Noo buuxiya koranka, koranku noo buuxiya. Sir culus, sir culus, sir culus aan idiin haynaa. Noo buuxiya koranka, koranku noo buuxiya si YouTube-ka lacag aan uga qaadano. Markaan rabna aan idiin gadano, annaga aan been idiin sheegno, idin cabsi gelino. Noo buuxiya koranku, noo buuxiya. Waxaas waa dhamaatay, been been waa dhamaatay. Dadkaan lama cabsi gelin karo, lacagna laguma qaadan karo. Haddaad sokor qabto, isku soo gelin meeshaan. Hadduu qabiilku kula wen yahay, kuwa dadka gadanaya aad taageerayso, meeshaa meeshaadi maahan. Haddaa cabsanayso, Itoobiyaanka ka cabsanayso, Amxaarada oo Masar iyo Etoobiya ee Etoobiya walaalaha tahay, meeshaa meeshaadi maahan. Haddaa sokor qabto, meeshaa meeshaadi maahan. Haddaa kooram raadinaysa, meeshaa meeshaadi maahan. Haddaa YouTube lacag ka qaadata, meeshaa meeshaadi maahan. Haddaa qadiyad dad leeyihin rabta inaa iibsata, meeshaa meeshaadi maahan. Haddaa guul wada tahay, meeshaa meeshaadi maahan. Intaba meeshaa meeshaadi maahan, kusoo lugoyn. Haddaa bulkaati gada, meeshaa meeshaadi maahan. Haddaa laba shitoolo tahay, meeshaa meeshaadi maahan. Intaba meeshaa meeshaadi maahan. Xoolo kuma rabno, xilna kuma rabno. Halkaanaan fadhinaa. Haddaa sokor qabto, runtaa, haddaa sokor qabto, meeshaa meeshaadi maahan. We don't give a fuck about quorum. Waxaan u shaqaynaa dadkeena, na lama gaadi karo. Qolana kuma ammaano, qolana uguma helino. Always xaqiiqadan ku hadla. Waa ku salaam saaxiibkay, aad iyo aadaan ku salaam. Bulkaati ma gadno anagu, dahab halkaan ku gadnaa. Haddaad ku faraxsanayn, hadday ku dhibayso, haddaad runta jecleen, meeshaa meeshaadi ma aha. Elaboorkii Baraawe waa la furay. Jugta culusaa furtay. Waxay jugta culus ka raadinaysay in Jaalahawiya lala dagaalo. Masaakiin waayo, lacagaa lagu maray. Elaboor dhiiqaa looga tegey. Inay dad soo karaystaanaan arkayay, laakiin kolley roos naag laba xaniyooda waaye, wax walba iska celin karta. Mukhtaar Robow raggii xiray Itoobiyaanka ku qabsaday ma ogola in Mukhtaar Robow lasoo daayo. Haddii lasoo daayo Mukhtaar Robow, Jenaraal Mahad Baydhabo ma fadhinaayo. Macalinka lugoya beenu idiin sheegayaa. Lafta Garaana ma fadhinaayo, Mursalana ma fadhinaayo. Haddii Mukhtaar Robow u dhintay, Farmaajaa dilay iyo Kheyre. Annaga ma dilin haddaan Jaalahawiye nahay iyo Fahad Yaasiin. Intaasna waa hordhac. Haddii wax laydiin qabanayo, reer Koonfur Galbeedow, oo wilu macalinka lugoya idiin sheegaya in wax laydiin qabanayo, Itoobiyaanka dadkiina laayay ayaa haddeertaana u shaqeeyaa oo rabaa inuu Hobyo ku qabsado. Garoonka laydin dhisana waa aragteen lacagta ku baxday oo gaara idin furay. Yaan laydinku dirin walaalihiin. Colaadtiina ma rabna annagu, idima soo soconno. Colaad Raxan Weyn uma soconno. Caddeyn waxaa kugu ah laboorka lagu dhisay. Macalinka lugeeyo dhibka uu wado iyo jegta culus isku dirkooda ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Buraashley ma shaqaynayso isku dirkeeda whatsoever. Buraashley iskuma keen diri karto. Dad ehelo walaalaan nahay. Eelaboorkiina arka hadduu Farmaajo wax tarayo, fiiriya eelaboorkiina. Waa ku salaam walaalka ceelka Burundaadan ku salaam. Waa la jiidoyaa, weligay ma arkin diyaarad bacaad laga jiidayo. Ilaahay dilaa dhinta, qofka ajashiisu ku dhintaa. Waxaan idiin sheegaynaa wiilashiina yaryarkaa, walaalaheena, dagaalkiina dooni mayno annagu. Cadow aan Shabaab ahayn ma lihin haddaan Soomaalinahay iyo Etoobiyaan iyo Carab dhib wada qaarkiis. Taas waxaan uga baxayaa nimankaas. Saddex qoys ma iibsan kartaa qaranka Soomaaliya? Xasan Kalweyne, Reer Diini iyo Mursade. Mariixaan, Xasan Kalweyne iyo Reer Diini ma iibsan karaa waddanka Soomaaliya? Qaranka Soomaaliya saddex qoys qalinkooda ma ku shaqayn karaa? Xasan Kalweyne oo Etoobiya dega, Fahad Yaasiin ka dhashay, Mariixaan oo Farmaajo ka dhashay iyo Mursada oo Kheyre ka dhashay. Qaranka Soomaaliya ma iibsan karaa? Waa su'aalaha u baahan inaad Soomaali weyn isweydiisaan. Saddex qabiil, saddex qoys oo Soomaaliya ka mid ah ma iibsan karaan qaranka Soomaaliya ayagoo Etoobiyaan lagu biirinaya, calaaqaadkana u jaraya Masar oo xiriirka aragtay na soo dhex maray?
Baarlamaankii Soomaaliya aaway? Sharciga markaan fiirino, haddii sharci jiro, Mukhtaar Robow muxuu ku xiran yahay? Haddii sharci jiro, dadku maxay u shiri la'yihiin? Haddaa guul wadayso aa u shaqayso, berri aday ku dilayaan. Laakiin su-aasha waxay taagan tahay, Mariixaan iyo Xasan Kalweyne iyo Murursade inay Soomaaliya calaaqaadka u gooyaan, Masar ay Etoobiya nagu daraan, xaq mu u leeyihiin keligood Soomaaliyeed? Magaalada ay degan yihiin iyo degaanka ay joogaan iyo calanka Soomaaliya inay inta qaadaan Etoobiya ku daraan, Mariixaan, Xasan Kalweyne iyo Murursade, Soomaaliya iyo xaq ilaahay miya? Aawo waxaan isku darsanay? Aawo baarlamaankii? Aawo wasiirka arrimaha dibadda? Aawe ninka u shaqaynaya marka oo ku dhahayo dowladaa jirto, sargaal u ah nin waddankiisii waddan kale lagu daraayo oo rabo inuu dadka u weeraro oo Farmaajo hadda weeraro? Waxaan leenahay ha weerarina Farmaajo, ha soo qabanina Farmaajo. Nin Soomaaliya waaye, maandheeduu leeyahay, xaqa u leeyahay, waxba Farmaajo ha weerarin. Laakiin kuwana cabsi geliya, annaga rabna ina cabsi geliyaan, xaq maaha. Su-aalahaasaa u baahan jawaabo. Adigoo inta meel fariisatid, keligaa fariisatid, bal in Mariixaan iyo Murursada iyo Xasan Kalweyne xaq ay u leeyihiin inay Etoobiya nagu daraan, xaq ay u leeyihiin keligood inta fariistaan inay Masar oo calaaqaad culus badan naga dhexeeyo oo 1964kii dagaalkan galin hubna siisay, na caawisay, walaalaheen ah, waxbarashana siisay, maaragtay aad saraakiisha nooga caawisay, dhan walba naga dhistay, oo dowlad xadaadar loo weyn ah, waxay noo qabatana miiska saaran yahay. Etoobiya oo aan ka ahayn inay dadkeena disho, awowayaasheen layso, na bara kiciso, na dhibaatayso moogi, wax kale aan noo qabanin. Waxaan ku jeclaanayna ku bedelanayna ma noo sheegi kara saddexdaa qoys? Saddexdan qoysna qaranka ma ayagaa iskale? Awo baarlamaankii? Aaway baarlamaankii Soomaaliya? Aaway? Aawa nidaamkii dawligaha? Aaway? Aawa calankii Soomaaliya? Aaway? Qadaraa kuu yaraysa, boorso lacagay kuu keenaysaa, deenaan kaa dhiibay ku leedahay. Norway ku dhaysa, deenaan kaa dhiibay. Waxaa lagu leeyahay deenaan kaa dhiibaa lagu mashquulaa, laakiin dalkaagii ayaa dal kale lagu darwaya, dalkii adiga aa lahayd. Aan isdilno, dhibaato aan isku qabno, aan isnacno, walaalana annagu. Laakiin marnaba laguma heshiinin dal Soomaaliya leedahay inay saddex qoys inta qaadaan Etoobiya ku daraan. Saddex qoys oo midna Mursado yahay, midna Mariixaan yahay, midna Xasan ma degaan malaha, mama degaan, hal meelay degaan bas amrana Hiiraan ka degaan. Yaa u baneeyey awooddaas? Xaggee ka keeneen? Waxaa la yidhi heshiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa. Baarlamaanka Soomaaliya u xiran yahay, wuxuu u xiran yahay Mursi, Mursal u xiran yahay. Muxuu ugu xiran yahay? Wuxuu sugayaa Mukhtaar Robow inta laga dilaayo. Dantiisaa ku jirta. Marka hadduu soo rabo uu samayn waayaan, furaha jeebka uu gashan waayo, dastuurka iyo nidaamka dalka u degan uu ka shaqayn waayo, waxaana leeyahay Mukhtaar Robow waan soo daynaya, wax walba horuu ka qabanaya. Marka kooraan kuma dhamo ku leeyahay. Yaa kasii hoos shaqeeya? Nin Xasan Kalweyne ah, maxaa la yidhahdaa, Muudey. Awoodda isaga uu leeyahay waxaa kasii hoos shaqeeya Muudey. Nin walba dukaanaa ka hoos furan, nin walba dukaanaa ka hoos furan. Dukaanka ka hoos furan Muudey waay. Marka awoodda leh Muudey yaa keenay shalay? Adigaa keenay. Yuu adaa keenay, dhabarkaagu soo raacay. Adiga mis jeceshahay? Isma jeclid, xaasidaa isku u shaqaynaya weli oo magacyo leh, u arka waxaan inay dowlad tahay, dhibaataynaya degaankoodii, u maleeya inay wax ka dhigayaan. Laakiin markaa shaqada soo dhammayso, haddaan lagu dilin nasiiba leedahay. Way ku shaqaystaan dadka nimankan, way soo tuuraan. Shiiqunaa Muyaa ka mid ah ninka shirqoolay waaye Mukhtaar Robow. Hebel Elaayo oo ka mid ah, Xasan Elaayo oo ka mid ah. Waxba ma haya hadda maanta. Waxaa ku mashquushaa wax aan aqligaaga qaadan karin oo yar oo shilimaan ah. Waa shaqaysaa, laakiin markaa shaqayso kaadiriinta kacaanka way kusoo tuurayaan. Su'aalaha bal weydii: qaranka Soomaaliya saddex qoys miyuu u adeegaa? Waa su'aalaha isweydiinayso maanta. Go'aanka gaarista qaranka Soomaaliya hay-adihii sharci dejinta ma xaq u leh, mase waxaa xaq u leh saddex qoys?
Saddex qoys inay ku takrifalaan awoodda dowladeed oo Etoobiya loogu adeego, Etoobiya lagu daro, Etoobiya laga raaca Masar, ciday kala tashteen ma leh. Inaad u shaqaysa marka adigana waxaa ka mid tahay lahaystaa ka mid tahay inaad u shaqaysa. Masar waa dowlad qadiima, waa dowlad ciidamada naga dhisi jirtay, waa dowlad shalayna garab istaagneed, waa dowlad waxbarashada naga dhisi jirtay, waa dowlad xanaqaadkeena dowladnimo kaalin lixaadla ku leh oo ka duwan Carabta kale. Waa dowlad markaan waddankeeda tagna xor aan ku nahay, ayada iyo Syria iyo Iraaq, saddexda waddan oo Carab iiga duwan, Carab aan ahayn walaalahay waa aniga fikirkayga ahaan, maybe inaan qaldanahay, laakiin dad badan ila aaminsan. Iraaq, Syria iyo Masar ha ahaada xisbilbacas ha lagu jiro xilligaas, laakiin tixgelinta iyo mudnaanta iyo karaamada aan ku leenahay haddaan Soomaali nahay kuma lihin meelaha kale. Maxaan ka faa'iidaynaa Etoobiya? Mase ayadaa wax naga faa'iidaysa? Etoobiya ayadaa wax naga faa'iday, dekadaheennay rabtaa, ayadoo daafiya injir unbaa laga helaa Etoobiya, wax lagama helo. Iyo suwaal dabada ka jeexan iyo waterproof iyo bahal dala la yidhaha qamri oo hadda uu soo gaaro Dhuusamareeb, wax kale lagama helo Etoobiya iyo Edis. Intaasaa laga faa'iidaa Etoobiya. Kursi ma kugu hayn kartaa Jaalla Farmaajo Etoobiya iyo Fahad Yaasiinow? May. Tilaabooyinka fara badan inaa isweydiiso waa qurux. Xaram cas ciidanka la leeyahay, military waa garanay, boliis waa garanay, asluubna waa garanay, ciidamada cirkana waa garanay, ciidamada baddana waa garanay. Xaram cas xaggee ka tirsan yihiin? Su'aale ma laga weydiiyey? Baarlamaan ma yimaadaa? Maya, ma yimaado. Makiilaha dowladdan Qatar u shaqeeya, marna Faarax marna Fahad adaa keena. Qatar waa sabab u ah in AMISOM ay imaato, Etoobiyana ay kugu soo duulaan. Dhibaato aan Qatar ahayn ma qabtid. Laacibiintii ugu waaweynaa maanta waa xaran yihiin oo Wahaabiyada keenay. Adeegsiga ay ku adeegsatay iyo dhibaatada ay ku geysatay miiskii saaran yahay. Haddii marka Qatar wax laga faa'iidaayo, wanaag iyo sharaf ilaa dadkaa dhimatay kaama dhinteen. Maantana waxaa ku dhifaaxoyo ku raaxaysanayo wiil yaroo wariye ah, laacibka ugu weynaa fikraddan laxanka iska lahaa, adeerkay Daaraweys waa xaran yahay, waxba kama macashin. Haddeertaana saasoo kalea laydinkugu shaqaynaya kuwa meel walba jooga oo u shaqaynaya kacaankan. Dhabarkaaga ayaa ku soo qaadaa marna Fahad marna Faarax, hadhowna adigaa balanbala. Dadkaagana arki weyso, la xiriiri weysay, kaa celceliyaan. Waxay kuu keenaan Al-Shabaab nin ah, Koofi ha dhihin, kan ha dhihin, hebelow ha dhihin, hebel qarool ha dhihin, hebel kan ha dhihin, kulli waa wada Al-Shabaab, waa Wahaabi. Ayagaa soo korsatay, Qadaraa soo korsatay. Waddanka Soomaaliya, Soomaaliya lama yirahdo, waxaa la yidhahdaa Qatar iyo Etoobiya la yidhahdaa. Baarlamaan ka doodi kara, ka hadli kara male. Markuu afka kala furo, waryaa waxaa leeyahay waxaan soo sii deynayaa Mukhtaar Robow inuu gumeed oo gumeed ku dhalay. Ams fariisa meel dib uu aruuraya. Adinkaa idinka rabnaa marka inaad noo sheegtaan saddex qoys oo Soomaali ah, Xasan Kalweyne oo aan degaan badan ku lahayn Soomaaliya oo xaraam cas lagu haysta iyo Qadar boorsadeeda, waa Fahad Yaasiin, marna Faarax marna Fahad, oo annagu aan keenno. Mariixaan oo dad Soomaaliyeed ah oo dad wanaagsan ah laakiin kursiga ku aamusan, iyo niman la yidhaha Murusade oo adiga kursiga kugu matala. Go'aan ma ka gaari karaan waddankan marka in Etoobiya lagu daro? Cuqaal waxgarad Soomaaliyey, su-aashaasaan soo dhex dhigay. Dad wax isku darsadaan nahay. Baarlamaankeennu ma shaqeeyo, waa fadhiid. Wasiirka arrimaha dibadda ma shaqeeyo, waa fadhiid. Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka ma shaqeeyo, waa fadhiid. Wax walba waa fadhiid. Waxay u shaqeeyaan ayaga, ayagaa diyaarad raaca. Sii soco soo soco ahaa Farmaajo, haddeertaan waxaa sii soco soo socda Khayre. Saddexdaas qoys inay nugumeeyaan qarannimadii Soomaaliya, ay bool ku tuuraan, inay Etoobiyaan naga dhigaan. Haddayna qabato adinkaa iga soo jawaabaya. Soomaali weynay, adinkaa laidinka rabaa jawaabtaas. Khaasatan waxaa laga rabaa kuwa hadda guulwadaynaya oo laba u kala baxay oo guulwadana ku jira. Guulwade iyo kacaan loo naageeyo aaqirka dadka waa dilaa. Hadduusan ku dilinna xaafadahu galaa, adoo aamusana lagu arkayaa. Xaafadaadaa la gelayaa, faxdaadaa lagu dhuusayaa, Marka lagu dhufto sawiraha laga soo qaadayaa. Rag badan oo xaasaskooda furay ama isdilaan haynaa. Habeenkii in guryaha la galay maraysaa, systemkii kacaanka u shaqaynaya oo loo shaqaynayaa. Haddaad aragta nin aan waxba qanayn oo aamusan, ama asagaa la habeeyey ama faxdiisaa la habeeyey. Waa qaacidada kacaanka ku shaqeeya, waa nidaamkaasay ku shaqaystaan. Qofku wuxuu noqonayaa psychology war, wuu aamusayaa. Marka ninku dhibaya haddaa aragta, soo ogow, xaafadiisaa la habeeyey ama asagaa la habeeyey. Waa kacaanka wuxuu ku shaqeeya, waa kaadiriid kacaanka wuxuu ku shaqeeyaan. Xumaan ma ahan, ceebna ma ahan. Kaa u bogi weysid meel subax waxaa tiraa: "Warniyahow, ma adigaa lagu habeeyey? Ma faxdaa laga, maxaa jira? Maxaa lagaa hayaa? Faraha lagaa haya noocay yihiin?" Nimankaa ma xishoodaan. Saasuu kacaanka u shaqayn jiray. Il adeegaasuu kacaanka lahaa. Maxamed Siyaad Baraa daara iska raaci jiray, wuxuu rabuu samayn jiray, ninka daba hadli jira ma lahayn. Hadda tii ayaa socota. Marka saddex wiil oo mid degaan uusan ku lahayn meeshaan oo boorso qadara ku joogo adiga aa hayso oo Xasan Kalweyne la yidhahda, saddex faamili ah iyo Mariixaan iyo Murursade, adeer macaana, Etoobiya kaama dhigi karaan. Kuwa aamusanoo dowladda kugu jiro iyo kuwa hadda shaqaynayaba, nin alla ninkuu ka shaqo badan yahay xaafadiisaa la galay ama asaa wax lagu sameeyey. Waa qaacidada kacaanka u degan waay. Baari ma loo noqon karo, waxaan looma shaqayn karo nimankan. Habka ugu weyn aa ku dareemi kartaa waxay tahay dadnimo ninkaa ku ogeed, ama wariye ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama odadhaqan ha noqdo ama wuxuu raba ha noqdo, oo aa aragtoo guulwadaynayo, waxbaa lagu suubiyey. Wax sixir la yidhaha ma jiraan. Sixir ma jiro, iga qor aniga, sixir ma jiro. Cadaaladda oo Cabdi Xoosh ku maraya magaalada Muqdisho, Mukhtaar Robo uu ku xiran yahay ma garan karno. Cadaaladda Daahir Aweys uu ku xiran yahay, ayaga u shaqeeyo, uu ku maraayo Morgan magaalada Muqdisho ma garan karo markan oo weli uu shaqaynayo. Xishood wax la yidhaha ma jiraan. Maybe inaa cunug yar tahay. Axmed Maxamed Nur maa lagu yihahdaa. Rag badanaa naqaanaa annaga naagahooda fura markay xabsi ka soo baxeen xilliga kacaanka waa lagu xiraa. Muhiim ah inaan magaciisa kuu sheego. Inta xabsiga ku maqan tahay wasaaraddaada la habeena. Waxaa ma garan karta howlahan, howlo maafiya la yidhahdaa, howlo awowgaa, howlo maskaxdeeda aan lahayn kartid maaha. U fiirso, nin kastoo dhiifoon oo boodboodayo faraha laga qabanaya. Faraha marka laga qabto, ninkii waa isbedelay. Xawaaruhu ku socdo qofka fiirso, hebel iyo hebel anoon ku dhihin, nin raga oo xawaaro ku socdo fiirso. Xawaaro markuu ku socdo kadib waa banjaraa. Muxuu la banjaray? Raac professionalkiyaa jooga meesha, ayagoo dheebar watay joogaan nimankii kacaanka u shaqaynayo. Ina Geelo Yuusufaa joogo, Daflaa joogo, Masax Siyaad Baraa jooga, waxaa jooga Morganaa jooga fadhiya, Cabdi Xooshaa fadhiya, kaadiriintii kacaankaa fadhisa meesha. Say ku dhici kartaa madaxweyne keligiis diyaarad iska raacaya? Saddex madaxweyne ee iyagoo dhexdooda gashanaya lagu akhrinayo. Guusha kaloo weynaan kuu sheegaya marka oo Etoobiya aysan ku nasan doonin haddaa adiga dowlad aad ahayn. Masar waa dowlad qadiimo, dhan walba ka dhisan. Waxa laysku hayana waa daankaas webiga. Jasiirad ku taalla Red Sea-ga Eritrea ee leedahay ayaa navyga Masar la siiyey, contractor lagu siiyey. Madaxweynaha Eritreyana waa tegey, si fiicanaa loo soo dhaweeyey. Isagu danihiisuu ka gaaray, dhulka ka maqnaayo ka helay, kusoo fariisuu dhahay. Etoobiya waa u gooyey bayskaas. Marka Masar la siiyey, hadday isku dayaan webiga inuu xirmo oo biyaha la xiro, 7 milyan, 8 milyan aa baaba'aysa iyo 9 milyan oo berley ah. Dagaal ay ka xigtaa Masar. Etoobiya marka ma nasanayso. Nasiino uma taala Etoobiya. Itoobiyada awoodda badneedna maanta ma jirto, ayadaa kala baxsan. Kuwa muuday inay awood u leedahayna adinkaa laydinka rabaa inaa isweydiisaan awoodda Etoobiya maanta ay leedahay uga baqaysa meel taala ma lahan. Oromadii u kala baxday Muslim iyo gaal. Wararkana soo gaaraya, Tigraagu inay go'aanay rabaan. Ilaahay kuma daraadee, en soodka kuwa dega inay go'aanay rabaan. Cafartu inay go'day rabtaa. Soomaaliya inay go'day rabtaa dadka. Allah fiito Maxamed.
Wax Etoobiya la yidhaahdo quwad leh maanta ma jirto oo loo naageeyo oo awood leh oo dad qabsan karta ama dalkeena qabsan karta ma jirto. Waxaa jira kuwa u maleeya Etoobiyada hore inay taagan tahay guulwadayaal waa u shaqeeya. Waxa meelaha ugu weyn oo laga joogi la'ayana waxay tahay wiil ka dhaadhiciyey inuu karin leh gacanka arbaco kilika lixaad iyo karin leh ay murugsada ku hayaan Etoobiya magaalada Muqdisho ay keenaan. Wiilka Jamaaladiin la leeyahay karin leh ayaa aad u kibray oo la shira qaato kontraktiyo lacagaystay. Weligeed lama sheegin safiir Soomaaliya u fadhiyo meel ama waddan u fadhiyo dhaqaala leh lacag sameeya. Mustaf Dhuxulow ayaa dadka u dila. Waxaa la dilana waa nimo doorka Hiraab Faycaraaye fir Soomaaliya horteeda lagu dilay. Ninkii ugu dambeeyey oo la hadla Cawil Daahir Salaad ayaguu ahaa. Ninkii ugu dambeeyey saaxiibkiisa uu dilay wuxuu ahaa ninka leeyahay Injiye Yariisow. Guulwado noqo ayagaa ku dilay. Hadda waxaan sugaynaa Islow. Islow way dili doonaan, way ku shaqaynayaan, way ku shaqaynayaan, wax badan oo ogaan doonaa. Islow waa la dili doonaa. Islow waa hadda ka nasan la'nahay oo aan ka joogi la'nahay si qaasa dhibaato weyn nagu haayo iyo nin la yidhaha Daalo, xildhibaan Daalo aan ka nasan la'nahay haddaan beesha Mudulood nahay. Qulub dhibaato nagu haayo, Cabdullaahi Maxamed Sheekh Geedi iyo Salaad Cali Jaalle iyo dadkaasaan ka nasan la'nahay, laakiin way dilayaan. Laakiin waxa keenaa waxay tahay marka waxa inagu dhiranaya waxay tahay ma ayagaa la habeeyey mase wasaaradooda la habeeyey? Xashood waa dhammaaday. Danta Soomaaliyeedaan ka shaqaynaynaa, danta waxaan ka shaqaynaynaa Hawiyaan ka shaqaynaynaa, danta waxaan ka shaqaynaynaa ee maaragtay Hiraabaan ka shaqaynaynaa, danta Muduloodaan ka shaqaynaynaa. Mudulooda hadda maanta xoogaa dhaqdhaqaaq leh waxa loo adeegsanayo waa shantaas: Cabdullaahi Maxamed Sheekh, nin kale leeyahay Ducaale, nin kale leeyahay Geedi, nin kale leeyahay maaragtay Salaad Cali Jaalle. Isweydii marka waay, bal shuruudaha aan kuu sheegayo inta baartid wax ma ka jiraan iyo Ducaale, ilaa nin dadkiisa dhibaataynayo ma jiro. Astaamahaas ayaa jira marka meesha. Marka qolalaa video ku xiran yihiin Jaziira Hotel la yiraahdo waa lagaa duubayaa iidan adigoo wax habeynaya ama wax samaynayo. Hadda waa isbedelaysaa marka completely. Waxaa la soo boodaysaa deentana laka cafiyo. Dowladda way shaqaynaysaa, horay u socotaa. Iskama hadla qofku, waxbaa jira. Sasaankaasna waa sasaanka kale taliska ee lagu ogaado shuuciyadda ee kacaanka lagu ogaado ahaa dadka lagu aamusiyo lagu dhibaateeyo waagii kacaanka. Waxayna badeenna ka daran way caddahay. Silsilada la yaqaanaa jira iyo wadoon la yaqaan. Marka waa isweydiinaynaa marka dadkaasu way dadkooda ugu taagan yihiin, way dadkooda u dhibaateynaya, way dadkooda oo dhagaxaan lagu gooyey raalli uga noqonaya, way dadkooda oo aan shaqaysan karin raalli uga noqonaya. Waa kuwa hadda shaqaynaya ay u shaqaynaya. Calaamad su'aal isweydiiya adiga. Soo labaasho xildhibaan keliya maa meesha waxbaa jira. Waxbaa jira meesha. Su'aalahaas inta meel fariisat isweydii. Dhaqaale keliya maa, wax kalaa jira, siraa jira. Marka nin dadkiisa ku dhiiran kara ma laha. Ninka markuu dadkiisa aadayo waa in waxuu ku aadi karo ceebaa laga haya. Laakiin aniga haddii ani aan laygu dhubsin waxaan dhihi lahaa bajaqaan ku dhubsay, bajaqaan ku dhubsan dhihi lahaa waxaartii samee. Laakiin hab kalaa jira, habab kalaa jira. Marka habab kaloo fool xunaa jira oo camera video lagaga qaadayo. Hababkaasay marka u suurtagelinaysaa. Marka ayaguna waa laga sii qaadaya, Etoobiyaanka ka sii qaadaya, Qadariinta ka sii qaadaysa, qofba qofuu ka sii qaadaya. Marka waxaan waa training. Kuwan dhulkoodii iyo dadkoodii Qadar u geynaya, Itoobiyaanka u geynaya, laftirkooda waxbaa ka sii qaldan. Ilaa nin calankiisa ciiddiisa jecel oo wadaniid ah ku ogeyd oo inuu Etoobiyaan kaa saraya ku ogeyd oo Etoobiyaan kugu daraya, maxaa ku kalifasay laftirkiisa? Waa su'aalo meesha yaalla, waa su'aalo meesha yaalla. Laftirkiisa waxa lagu soo sameeyo dadka ku sameynaya marka waa training. Ninka waxaas dhameeyey, Etoobiyaan jecel dhameeyey, dhib dhameeyey, hadda godow ku jira. Aabihii Itoobiyada weyn Cabdi Iley godow ku jira. Alla filan Itoobiyaanka waa xira qofka ku shaqaystaan.
Marka maanta waxaa Ilaahay mahadiisa Red Sea spaceka laga siiyey Masar inaysan Etoobiya ku nasanayn, inay OLF joogto, Allaha barakeeyo, inay Soomaali weyn joogto, dadka dhiigga leh, in aysan jirin wax la yidhaahdo xoog caalamku ka dhamaa. Ducaale in la weydiiyo waay waxaa reerkiisa ku daba dhigay. In la weydiiyo waay. Fiiri, shalay Itoobiyaanku cadow ahaa, gabraa dhulka haysta, Gurguurtee wuu dhaanteeyey. Maanta waa la aaminsan yahay. Waay waay maanta aniga waxaan ku kalsoonahay marka Etoobiya haddii awood leedahay, iyadoo intaan ka xoog badan OLF wax ka qaadi lahayd. Kulligana OLF ana maanta ayadoo baaba'san dadkaasaa jooga. Laakiin adigii haddii dowladdaadii ay dhex gashay, de OLF waxba kuma qaban karto. OLF waxay ku qaban kartaa inaan lagugu soo duulin, lasoo dhex marin. OLF waxay kuu qaban kartaa inaan inta lasoo dhex marin, beenaha lagugu sheego adiga dhulkeeda lasoo dhex marin oo aan lagugu soo duulinay kuu qaban kartaa OLF. Laakiin OLF kuma qaban karto madaxweyne wax saxiixaya, ra'iisul wasaare wax saxiixaya ma kaa celin karto. Baarlamaan aamusan OLF waxba kaagama qaban karto. Nin Etoobiyaan jecel oo madaxweyne ku ah oo ku dhahaya heshiiskii 1884 aan fulinaynaa oo OLF ay diidan tahay, ninka oggolaanaya waxa kaagama qaban karto. Laakiin adigaa laga rabaa inaad ogaato waxa ku haysta, inaad ogaato adiga waxa ay yihiin. Saddex qoys inay kaa dhigaan Etoobiyaan oo Xasan Kalweyne iyo Murursade iyo Mariixaan ay kaa dhigaan Etoobiyaan, adigaa lagaa rabaa inaad wax ka weydiiso Gelbel. Laakiin xoog laguguma qabsan karo. Habeenkii xalaa oo taga wayn xoog lagu qabsado. Waxaa lagugu qabsan karaa miday video ka duubeen, miday wax ku sameeyaan, kaasaa ku soo galaya. Marka adiga maxaa loo aadi waaye Puntland? Loo aadi waaye maxaa Jubbaland loo aadi waaye? Maxaa adiga deegaanadaada bis loo soo aadaa? Iska fiiri, qofka ku soo aadaya shaqaynayo ayaa wax lagu sameeyey. Waxay tahayba faraa laga hayaa, asagaana ku matala, marka asagaa ku baabi'inaya. Marka waxaan ma jirin kacaankaa noogu dambaysa, howlahan kacaankaa noogu dambaysa. Marka nin kastoo adig ku matala oo u shaqeeya Farmaajo u gulwadaynaya, bal inta la fiirso waxaa war maxaa lagugu suubiyey? Ma adigaa lagu habeeyey? Ma faxdaa lagaa habeeyey? See wax u jiraan? Warayso. Markay xeshood waa dhamaatay. Haddaan xeshoonno waa gumoobaynaa maalin walba. Cunug yaroo Fahad Yaasiin la yidhahda haramcas kuu samaysto, Xasan Kalweynaa, marna Faarax marna Fahad, dhabarkaaga soo koro, maalin kasta adiga dadka kaa celiyo, dadkaaga kaa qariyo, dadkaaga aadan la shirin, markaa kursiga ku fadhiso, albaabada aa ka soo xirato, waxba aada siinin, hadhow cabaad la soo fadhiiso meesha. Marka asaa kaa ilaaliyey, asaa Al-Shabaab kuu keenay. Saldhigyada fiir dhan Al-Shabaabaa wada haysta. Immigrationka fiir, Kofiya haysta, Mascuud asaa soo qabtay, asaa keenay. Heesow alifooyaa kacaana waa lagugu soo duulay. Gudubirsi Garxaajis niman ah shaqooyinka ayagaa qaatay. Magaalada Muqdisho waay, adi sacabuuleya ku tahay, bajaajkiyaa wada la'da, dhagaxaana kugu go'an. Wiil adiga aa dhashay amnigaysta dhagaxaan kuu gooyey, wiil madax sabuul leh oo adiga ku matala dhagaxaanta kuu gooyey. Dadka kale waa qiilayaan, canshuurta Muqdisho lagu qolaya. Fiiri Hotel SYL, wax alla wax Mareexaan waa soo guureen. Hotel SYL dirina dhigtaa banaanka, dirin kibir meesha laga gaaray, banaankaa lagu qaylaya. Lacagtaadi waa canshuurtaadi waa adaa iskale, laakiin baacnimo adigaa leedahay waa mogdo baac adiga aad tahay, waa dhaqaalahaagana waa la dhigay, ma shaqaysan kartid. Baabuurkaaga dhagaxda qaadaya ma qaadi karo, hal baajuu qaadaa maalinta dhan. Kii soo baxa oo hahadla 2 maalin kadib lacagaa la siinaya, haddaan la habeyn waa aamusaya. Maxaa cunaa tahay inta balanka mustaqbalka ilmahaaga ma taqaanid? Isweydii marka. Soomaalina gar u dhigta. Baarlamaanka Soomaaliya dadka ku jira oo mucaaradka sheeganaya Maamul goboleedyada sheeganayo, waa inaan ka aragnaa in waddankan saddexdaa qoys ay nagu daran Etoobiya in kale. Waa inaan ka aragnaa saddex qoys, Xasan Kalweyne iyo Mareexaan iyo Mursade, waddankan Etoobiya kuma dari karaan. Adinkaa raalli uga ah, kuwa idiin hadlana faray ka hayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Puntland wuu yaqaanaa sida loo carqaladayo, sida loo gulwadayna waa yaqaanaa, sooma? Wasiirka amniga dhagxaanu dadka ku gooyey, sooma? Fiirdi marka adiga kuu taallaa marka inaad dhagaxda iga qaad tirahdid, inaad cashuurta joojisid, magaalada Muqdisho ayay u taallaa. Marka wiilka inaa u yeertid mastaana amniga haysta, la fariisatid, weydiisid: adiga maa lagu habeeyey mise wasaaraddaa la habeeyey? Waa maxaa sheekadan? Daar inaa u yeertid: adiga maa lagu habeeyey mise wasaaraddaa la habeeyey? What's going on? Waa maxay guludaynta faraha badan leh? Annaga meesha maa noo joogtaa mise reer Xasanaa u joogtaa ee Mareexaan iyo Mursade? Su'aalahaas is weydiisin, kan amnigana la weydiiyo, isweydiiya adi. Marka saddex qoys Soomaaliya Etoobiya kuma dari karto. Masarna calaaqada naga dhexeeya weyn oo soo jiray, soo jireen ah, uma tuuri karno Etoobiya oo daafi, injiri, khamri, heris wadatan. Su-aashii kaloo layaab kala waxay tahay, diyaaradihii waa la xidhaa lagu leeyahay, laakiin Ethiopian Air way shaqaysaa every day, duulimaad ka samaysaa waddan gudihiisa. Why? Coronavirus aa jiro, nolosho ma qaban karno iyo dagaal la geliyo Raxan Weyn iyo Hawiye ku quus qaata Baraawe Elbor buraashleyda Mariixaanka ah oo macna lugayo kaleeto ah iskuma diri kara Raxan Weyn. Raxan Weyn iyo Hawiye waa dad walaalaa wada degan. Weydiiya saddexdaas qoys, Raxan Weyn haddaad tihiin, inaan Etoobiya geli karna in kale. Weydiiya Mursal sababta uu baarlamaanku furlaya. Weydiiya awoodda uu leeyahay ninka leeyahay Muudayo Xasan Kalweyne uusan Mursal lahayn. Waan ognahay hadduu soo baxo Mukhtaar Robow inuusan Lafta Garaanna joogayn, Mursalna joogayn, Janaal Mahadna joogayn. We know that. Hadduu dhinto Farmaajaa dilay, annaga ma dilin, iyo Kheyre iyo Fahad Yaasiin yaa dilay. Aadaan idiin salaamayaa. Su-aalahaas ha la weydiiyo nimanka nabadda nolol u shaqeeya oo isqaybiyey, qaybna qaboojiska ay tahay oo Itoobiyaanka u shaqaynayo, qaybna dhagxaan dadkii ay ku goysay oo weli ay sii dhibaateynayaan dadkooda hoose. Isweydiiya, weydiiya saddexdan qoys Soomaaliya go'aan ma ka gaari karaan keligood? Xasan Kalweyne oo degaan badan aan ku lahayn Soomaaliya, Murursade iyo Mariixaan, xaq ma u leeyihiin inay Etoobiya lagu daraan? Soomaaliya waxbaan isku darsanay, soo ma ogdin? Bal ha la weydiiyo su'aalahaas. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. War badan ima haayo, intaasaan kusoo koobayaa. Masar walaalahan waaye, waa dowlad aanu ku doorsan karin Etoobiya, waa dowladna caawisay dagaalkii 64-ka, waa dowlad hubkaan ku dagaalamayna siisay, waa dowlad naga dhistay xagga ciidamada, waa dowlad naga dhistay dhan walba. Masar waddan calaaqaad sare aan leenahay waay. Etoobiya dhib iyo awowayaasheena disha moogiye, wax kale naga dhista annaga ma garan karno. Iyo inayna sheegato qoys ka mida aan nahay ay qoran tahay oo Marilak wuxuu soo qoray Farmaajo hadda uu fulinayo. Madaxweynaha ugu fiican oo Soomaaliya soo mara Farmaajo ku sheegay oo raba inuu Etoobiya ka mid noqdo. Masar ha guulaysato, Ilaahay ha barakeeyo. Waa waddan jira oo walaalaheena aanan iloobi karin wanaagga naga dhexeeyo. Shacabka Soomaaliya haddaan nahayna, saddexdaas wiil oo Itoobiyaanka u shaqeeya ayay u taallaa godobtaas shakhsiyan, laakiin shacab Soomaaliyeed oo Masar diidan ma jira. Horaan u diidi lahayn Masar, dowladaha ka horreeyay kuwan wiilashan qurba joogta ah boorsooyinka maran wata, dowladaha ka horreeyay. Haddii talada gacanta markay ku qabteen ay rabaan inay Masar ugu diraan, annagu ka yeelin. Mas-uul kastoo tahay iyo darajo kastoo aad leedahay, waxaan kaa doonaynaa inaad noo weydiisid Soomaaliya xalka gaaritaankeeda. Baarlamaankii jira, hay-ada dowligu jira, saddex qoys ma nagu dari karaan Etoobiyaan? Waa su-aalaha aan u qabo qof kastoo Soomaali ah. Haddaa i nacab tahay, haddaa i jeceshahay, waddanaa naga dhexeeya. Bal su-aalaha Soomaaliya isweydiiya. Xasan Kalweyne iyo Mursada iyo Mariixaan Inay Masarna gooyaan, Itoobiyana ay Masar dhaafsiistaan oo Itoobiyana lagu daro, mana qabataa? Su-aalahaas ayaan jeclaan lahaa inaan qof walbo weydiiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Nin kastoo halkan been lasoo fariista, nin kastoo dadkeena dhibaateeya, horaan ku ballan qaadna inaan wax ka qabanayn. Ama YouTube ku qaraabo ama iska dhaaf. Kalamada saxan iyo kalamada wanaag haddaa sheegto waa naga nabadgelaysaa, laakiin haddaa dhibaato la imaato, dhibaatada dadka waa tusinaynaa, waa soo bandhigaynaa. Sirta adii hayay taasay ahayd, kooramka aan ku buuxsanaya taasay ahayd. YouTube lacag kama qaato, dadkeenaan u shaqaynaa. Isweydiiya su'aalahaas. Hal qoys iyo laba qoys iyo saddex qoys xaq ma u leeyihiin baarlamaan heera dastuuri oo jira in dadka la iska xirxirto sida Mukhtaar Robow, in magaalo dhan oo la xamila degataa dhagaxaan lagu gooyo, in dadka ganacsiga laga dhigo, in dadku ay guulwadeeyaan sidii waagii kacaanka, waddooyinkii hore iyo guulwadayaashii hore intaba? Waxna qabta ma aha. Saddex qoys laguma dari karaan Etoobiya. Haram Cas ciidamada la leeyahay ciday u diiwaangashiyiin ma naqaano. Qadar iyo wuxuu diiwaangashiyiin Fahad Yaasiin. Dhulkana ma laha isagu, mana dega, awoodna kuma laha, laakiin dhabarka adigaa ku soo qaada, dhabarkaagu soo koraa, adigaa waardiyeeya, adigaa lacago ku qaata, adigaa ganjeela magaalada Muqdisho u gooyey, adigaa haya. Waxaa ku bedelatayna waa dantaada shaksiga ah. Saakana wuxuu maraya inuu Etoobiya kugu daro hadday u saamaxayso, laakiin ma saamaxayso, wax saamaxaya maaha. Aqliga iyo dadnimada iyo damiirka inuu jiraa qurux badan. Waxaan rajaynaynaa marka inaan jawaabo u helno saddex qoys oo Soomaali ah, Xasan Kalweyne iyo Murursada iyo Mariixaan, inay masiirka Soomaaliya inta qaadaan Etoobiya nagu dari karaan. Soomaali weynay u taallaa. Masar ayadaa isdifaacaysa, ayadaa awood leh, ayadaa nidaam leh, ayadaa dowlad gacan weyn ah leh. Ayadaan ka rabnaa inayna caawiso, ayadaa walaalaheen ah. Laakiin daankaas u dhexeeya iyadii Etoobiya, ayadaa taqaan si isaga celi karta Masar Etoobiya. Balankeeduna waa haysaa. Waxay degan tahay Red Sea, degan tahay jasiirad ku taal. Uma baahna Farmaajo, uma baahna Kheyr. Masar annagaa u baahana walaalaheena. Waxaan leenahay nimanka ayaana loo qabanin. Iskoolka ugu dambeeyey waxbarasho free ah 15 May ee Masar dhigaysay waa la xiray. Jahliga in lagu bado, aqoonta lagaala dagaalamo, waxbarashada lagaala dagaalamo, dhaqaalaha lagaala dagaalamo, waa qaacidada dictatorshipka waay, qaacidada Amxaarada waay, naxariis darrada waay. Aad iyo aad aa idiin salaamayaa. Mar ka dambaysna adin ka taga ma jecli, inaan idinla sii joogaan jeclahay. Su'aalahaas isweydii. Ninka ugu gulwadaynta badan weydii saameynta uu leeyahay. Asaga maa la habeeyey? Wasaaraddiisa maa la habeeyey? Habka kacaankaa shaqaynaya caddeenna waxay kuu tahay nimankii kacaankaa yimid. Laakiin kacaanka ayaa Villa Soomaaliya ka taliya oo jooga maanta oo dhex fadhiya. Kacaankuna wuxuu samayn jiray xaafadaadoo la galo iyo adigoo lagu galo. Waagi hore sawirray qaadi jireen, hadda laakiin camera video waa jirta. Group u qaabishan dadka inay farxumeeyaan ayay leeyihiin. Guriga iskala bixilaa bilaabatay. $10 laga rabaa qofka marti ku ah, nisaa siinaysaa, waa baad caadi ah. Waxaa ma jirin. Dhabarkaagaa ku haysaa marka adiga adaa keenay. Hal mar aan luxato waa kaa degayaan. Waxaan luxashadeedu waa banaanbax nabadeed. Dhagaxda iga qaad, bannaan bax. Laakiin haddaad bannaan bixin oo afar iyo shan qof lacag lagu soo siiyey ay ku xanibaan, gobolkaa lacag laga qaataa 5,000, 10,000, waa ognahay. 5,000 ayaga la siiyaa, laakiin 100,000 ay qaataan Mariixaanka. Hoteelada jiifaan, unlimited lacag ay qaataan, unlimited lacag boorso furan u qaataa ninka leeyahay Cabdi Xosh. Adiga laakiin 5,000 ku shaqaysaa oo canshuurtaadii ah. Hoteelada dhooban yihiin, lacagaaga canshuurta gobolka Banaadir aad bixiso ayaa la qaataa. Waxaana kugu matala Khayre, waxaa kugu matala Cumar Finish, waxaa kugu matala Mursal, waxaa kugu matala Kharafaan, waxaa kugu matala, ilaa mustacaan, maaragtay ninka leeyahay maaragtay warkii kale ii sheega, Daalo. Raggaasaa kugu matala, ku barakiciya, guryaha kaa saara, masaakiinta degan tahay, adig ku dhibaateeya, lacaga kugu qaata, shirarkaaga howlgeliya, guddi ku dar ku yiraahda. Hadhowna waxaa ku shirta laga raba inay meesha geeyaan. Aduu kuu xayiran yahay. Fulinimaa meeshaas la fadhisaa, bajaajaa la cararaysaa, madaxaa lagaa jibinaa. Annagaa kuu hadlayno, Xamaraa joogtaa, xor maahayd. Heerkaasaa maraysaa, xabsidaas inaa ku noolaato. Qalinka markaa haysana.
Dadka ma soo dhaweysid, gacantaada ma furno. Waxaa dhegaysataa kuwa hadda waxaan dhaliyey, marna Faarax marna Fahad. Waddankan ama nabiga ilma adeer ahaada ama iska daaya Xasan Kalweynow, waddankan ma sii haysanaysaan. Qadar iyo wax lamida kuma sii haysanaysaan. Waxaan idin baraynaa dadka, waxaan tusinaynaa ummadda, marna Faarax marna Fahad inaad ku haysataan. Haddaad doonaysaan xanaaqa kuwa la dhashay oo la maray, dhibkaan ma dhici lahayn. Ayagaa taagay waxyaabahan, ayagaa ku haystaan. Cadow kale ma lihid, mana dega degaankan kamana naxan. Ayagoo minority ah, adigoo majority ay ku haystaan. Waxay kugu haystaana waa laaluush, laaluush. Hadday soo saari doonaan haddayba doorasho dhacdo. Intaa ku jirtid Qadar gacanteed oo argagixisa ah iyo Xasan Kalweyne, marna Fahad marna Faarax, wallahi inaadan nasanayn, billahi inaadan nasanayn. Nasan maysid. Ha isku day inaad nasato oo wahaabiyadii shabaabka ay jirto. Iska saar shabaabka, shabaabka iska saar, markaasaa nasanaysaa. Qadar markaasaa ka nasanaysaa. Markaa shabaabka si falantiina iskaga saarto oo macawisleyda la sameeyey, lacagii lagu bixin dadka hor tageen, Fay Caraa la dilay. Sababta Fay Caraa lama xulo u dileen waxay tahay macawisleyda caawinaysa xuneen Fay Caraa. Adigoon macawisweyn noqon, iska xoreyna shabaabka, Qadar kaa dhamaamaysa iyo wahaabiye kaa dhamaamayso. Maagna dhigi maayo odagaan leeyahay baalki la leeyahay maaragtay Daahir Awis Masarna kasoo hambalayn maayo Cabdiqaasim Al Islaax iyo bakti iyo wahaabiye qashin intay ku haysato ma nasanaysid. Waxaa uga bixi kartana waxay tahay adigii maaragtay Raxan Weyn iyo maaragtay Jubbaland inaad iska saartaan Al-Shabaab. Maalinta Al-Shabaab iska saarto ayaa xor tahay, maalintaasaa xor tahay. Gumaysiyaa ku jirtaa, dolaraa gumaysiga ku jirtaa, calooshaa wax ka maqashaa, gumaysiyaa ku jirtaa, wahaabiyaa gumaysiga ku jirtaa, Sheekhul Umalaa soo fadwooda, Abu Hureyra masaajida lagu qaboojiyaa, garaashada adigaa iskale, ceelasha biyaha dhanaa wahaabiya ku fidsan tahay, wahaabiyaa laga aaminay. Saasaa Qadar u furinaysaa, dhuuntaada Qadara ku maqan tahay, laakiin qaraxa iyo dhibka ku haysto wahaabiyada kugu haysto uma jeedid. Halkaasaa laga haystaa. Marka diin dad laguma dilo, laguma dhibaateeyo, naseexa waa diinta, cidna laguma qasbi karo. Intii wahaabigaas iyo shabaabkii qarax ay kula joogaan weligaa ma nasanaysid. Dhagadhaga iyo giili haddaa nasato dhagadhago, laakiin maalinta iska saarta shabaabkaas aa iska bixisaa, nasiina kugu horeyso, Qadara ku daysa kugu horeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weydii saddexdaas qabiil, Xasan Kalweyne, Mariixaan iyo Murursade, xaq ma u leeyihin Itoobiyana lagu biiri karaan? Su-aalahaas weydii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.